Waryaana dilay oo 118 qof laga dilay oo haldoorkii magaalada Laascaanooda yaa naga dilay bay lagu dilay. Dowladdoodii Somaliland baa dishay, laakiin dee cadow inaguma soo duuline, qorshe xumo xukuumaddaabaa Laascaanood taalla. Madaxweyne, kuwaad u igmatay gobolka Sool way ku fashilmeen. Muuse Biixi waxaan leenahay, dadkii iyo dalkiioo mida ha lagugu yimaado, lagaa yeeli maayo inaad dalka kala jarto. Tood iminka xukuumaddu waddaa waa kala jariddii iyo kala irdhayntii ummadda Somaliland ay midnimada ugu yimaadeen.
Xogayaha cadaaladda xisbiga mucaaradka Waddani, Yoonis Axmed Yoonis, oo qaybo ka mida warfidiyaanka kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay xaaladda ka taagan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaanu sheegay xogayuhu in xaaladda wakhti xadirkani ka taagan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ay sabab u tahay maamul xumo haysataa xukuumadda hadda dalada dalka Somaliland haysa.
Arrin dhiilo ah oo iminka wiig ku dhow ka socota gobolka Sool, gaar ahaan magaaladiisa Laascaanood. Arrintaasi waxay daaran tahay dowlad xumo. Xaqiiqda marka laga hadlo, xukuumaddii wakhtigeedu dhammaaday waxay ku fashilantay iskuwaddii iyo wadajirkii iyo midnimadii shacabka Somaliland, min gobol, min degmo, min tuulo. Waxaan aad uga xunnahay dhibaatada ka dhacday gobolka Sool, gaar ahaan Laascaanood, ee dhimashadu 11 qof ku dhowdahay, dhaawacuna 50 qof ku dhow yahay. Dadkaa waxaa lagu dilay ee lagu dhaawacay waryaana dilay oo 118 qof laga dilay oo haldoorkii magaalada Laascaanooda yaa naga dilay bay lagu dilay. Dowladdoodii Somaliland baa dishay. Ceeb weeyaan iyo fadeexad in maanta ummaddeennii leeyihiin Somaliland Laascaanooda ka baxdo, iyadoo 20 sanno ka hor si nabadgelyo ah horumara Somaliland ku gaadhay Laascaanood. Marka waxaanu leenahay waa laba arrimood. Arrin waa gudaheenna oo waa xukuumad xumada iyo maamul xumada Muuse Biixi kooxdiisa ee wakhtigoodu dhammaaday weeyaan. Midna waa cadowga debadda oo nin baa lagu yidhi hebel baa ku caayayey, hebel baa ku caayay. Nin xigmad badan baa lagu yidhi hebelo hebel baa ku caayayey. Markaasuu ku yidhi hebel awelba col baanu ahayn, war Soomaaliya col baanu nahayn, Puntland col baanu nahayn, Somaliland baana la yidhaahdaa, cadowgana mid baan u nahay. Laakiin dee cadow inaguma soo duuline, qorshe xumo xukuumaddaabaa Laascaanood taalla. Madaxweyne, kuwaad u igmatay gobolka Sool way ku fashilmeen. Waxay ahayd madaxweynuhu intuu xilka ka qaado guddi qaran oo baadhi samaysa oo arrimahaas sida u dhaceen baadha oo dadka lagu laabqaboojiyay ahayd. Ee ma ahayn dadka mudaharaadka zalmigaa samaynayey ee xaqa u leh ee cawday in xabad lala dhaco. Taa xisbi ahaan waanu dhikalaar garaynaynaa, waanu ka xunnahay, kulama soconno xukuumadda, waan kaga soo hor jeednaa inay dadka layso. Laakiin waxaan kula soconnaa oon ciidamada ku taageersannahay oon dowladda ku taageersannahay difaaca Somaliland. Laakiin difaacii weli cidmay soo wereerin Somaliland, cidmay soo wereerin. Dadka yaa been loo sheegin. Kuwa fashilmay ee xisbiyada Kulmiye ka soo dhex hadlaya, wasaaradaha ka soo dhex hadlaya, ee ka dhigaya dadka reer Laascaanood inay cadow yihiin, war kuwaas cadow maahae, dimuqraadiyad bay muujinayaan, rabitaankooday muujinayaan. Waxay leeyihiin yaana dilay, yaan dadka loo been sheegin. Laascaanood waa Somaliland, Somaliland weeye. Somaliland bay doonayaan oy wax weydiisteen ay leeyihiin war yaana dilay, dadkiina dilay, 118 qof naga dilay, maxaa loo soo qaban waaye? Marka waxaan doonaynaa annagu aan u baahan nahay in Somalilandna kama baxayso Laascaanood. Ka kule Somaliland baa Laascaanood ka soo baxaysa waa ninaan habeen jirin. Hadduu madaxweynuhu waxaa ku kaco, waxa hadduu ku kaco dembi qaran buu galo, qarankii uu kala jaray. Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, madaxweynihii sharafta badnaa dimuqraadiyaddiiyo doorashooyinka ku sidkanaa, maalintuu dowladda wareejinayey wuxuu yidhi oo taariikhda gashay, Somaliland waxaa ku wareejinayaa madaxweyne Axmed Silaanyo dal mida iyo dad mida. Silaanyana dad mida iyo dal mida ayuu Muuse Biixi ku wareejiyey. Muuse Biixi waxaan leenahay Dadkii iyo dalkiioo mida ha lagugu yimaado, lagaa yeeli maayo inaad dalka kala jarto. Tood iminka xukuumaddu waddaa waa kala jariddii iyo kala irdhayntii ummadda Somaliland ay midnimada ugu yimaadeen. Waan ka xunnahay. Waxaan reer Laascanood uga tacsiidaynaa dhibta ku dhacday, waxaan uga tacsiidaynaa dhaawaca ku dhacay, waxaan uga tacsiidaynaa dadkoodii haldoorkaa la laayey. Waar waa kii lahaa ina Jabuutaawi Caasha Bari bay lasoo qabtaa Somaliland. War ma Ilaahay bay nagu dhaariyey, 118 qof oo la dilay baa la leeyahay garan mayna cid dishay. Taasi de dowladnimaday ceeb ku tahay, maamulka Muuse Biixi bay ceeb ku tahay, wakhtigiisu dhammaaday. Marka waxaan doonaynaa dareenkaygana ku biijino inaan telefoon iyo internetna waxba xal keenayn, xabadna xal keenayn. Dowladnimadu waxa weeye caqli iyo aragti iyo adeegyo bulshee, taa ha lagu dadaalo. Ciidankana waxaan ugu baaqinaa, dadkiinu waa dadkiinnii Raascaanoo joogaay, si wanaagsanood hore ula dhaqmi jirteen oo la dhaqma walaalayaal, soo dhoweeya dadkana. Waxaan leenahay istajiya, maamulka wuxuu tegaya mahadsanti.
Waa Maxamed Axmed Cabdilaahi Maxamed Xudeyfi, wararka laanta afka Soomaaliga, telefishinka CBA.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.